Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina waxabiibina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad buu ka bilaabanayaa weeyaan. Saas weeye, aayadda 31aad ee suuratu Naba ayuu ka bilaabanaya. Ina lilmuttaqiina mafaaza, ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa, wa ka'san dihaaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka Ilaahay waxaa la yidhi waxa ka mid ah naxariistiis iyo usluubka kalaamkiis markii laga soo hadlo dad la cadaabayo oo cadaabtiisii laga hadlo, khawfka laga sheekeeyo, naxariistii iyo ahlu jannihii iyo raxmaddiiba haddana laga sheekaynaya. Dadkii xuxumaa waa lagu soo sheega, soo ma aha? Bal dadka wanaagsana dhegayso sida Ilaahay wanaagga oo ugu diyaariyey. Allah nagu dare. Inna lilmuttaqiina, inna fiiri, ajrumi idinkugu qoranta. Mafaasantu maxay tahay? Waa isimkeedii. Jara majruurkuna wa akhbaruu bidarfin aw bixarfi jarin naawiina macnaa kaa'inin aw istaqara. Waa meesha Ibnu Maaligu lahaa, meesha ay ku tacalluqayo baa khabarkii ah. Inna mafaazan kaa'inun iyadoo lagu yidhi bay ka dhiganta lilmuttaqiina, saasay ka dhiganta ciraab ahaan. Inna lilmuttaqiina, dadka Rabbi ka cabsada buu u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaan. Allahna siiye. Dadka Ilaahay ka baqa maxay leeyihiin? Meelay ku liibaan bay leeyihiin. Mawdicu fawsin wa dufrin bay helayaan weeyaan. Allahna siiyo dadka muttaqiinta wey. Xadaa'iqa ka bedel mafaasanta, macnaha lagu bedelaya waxa lagu kordhigay. Xadaa'iqa, beero aseedooyin ah oo ay ka baxdo timirta iyo cinabka iyo waxa khayrka badan oo dhan ayay leeyihiin weeyaan. Waa wixii lagu abaalmarin lahaa. Iyo wa acnaaban, cinabyaal bay leeyihiin. Oo cinabku xadaa'iqdu ka baxaahay maxaa loo soo celshadaa tidhaahdo? Cinabka qaymaha uu leeyahay siduu u fiican yahay. Shay walba oo adduunka aad ku taqaan iyo shayga jannada ku sugan magaca bisa ka dhexeeya. Ee haysdhihin cinabkan meeshay suuqa yaalla haddaad dhadhamido kan oo kalea jannada yaalla, ha isku odhanin. Waxa jannada yaal waa ka fiican yihiin waxa adduunka yaalla. Adduunka waxa yaalla ma gaaraan, ma u dhowana. Laakiin maxaa ka dhexeeya? Magaca. Si aad u ogaato cinabka, miithaal cinab la yidhaha janna inuu kaaga horeeyo, maadaama midkan aad taqaano baa laguu sheegaya adiga, laakiin caqligaaga wax ka weyn. Ilaahay nabigu muxuu leeyahay? Ahlu jannuhu waxay leeyihiin, yacni waxa weeye, maa laa udunu samicat walaa khadara calaa qalbi basharin ba xadiis ku jiray. Waxaan dhegu maqal oo qalbi ku soo dhicin oo weyninkooda aan la malay karin bay ahlu jannuhu leeyihiin. Way Allah nagu daro. Calaa xaasil, ina lilmuttaqiina mafaazan, makaanu liimaanid bay iska leeyihiin. Xadaa'iqa, beero ayay leeyihiin. Wa acnaaban, cinabyaalna way leeyihiin. Wa kawaaciba, gabdha da'yarna way leeyihiin. Habla da'yar ayaa kawaacibta la yidhaahdaa. Kawaacib marka la yidhaahdo waa jamcu kaacib. Kaacib waxaa la yidhaahdaa gabadhu markay da'da yar marayso oo thadyigu u soo baxo ayay macnaha la yidhaahdaa weeyeen. Hablo yaryar oo waxa weeye thadyiga ama naaskoodu waxa weeye uu soo baxay oo sida hooyada weyn aan noqonin bay leeyihiin. Gabdhihii xuurulciinta laga hadlayaa moogti. Cilmiguna xishood male, ogaada. Leanna haddaa istiraa kelimada xishood wuxuu leeyahay si usluubaysan lagu sheego, laakiin xishood la yidhaha kelimada dhan lama sheegi kara, gacanta naga saara ma laha, xaqu ma laha weeyaan. Leanna diin baa la baranayaa moogti. Kaacib maxaa la yidhaha? Haddii hadda fasilkeeda lagu weydiiyo waa inaad taqaano, waa kelime carabiya, annaguna waxaan ku tarjumaynaa luqadeenni, soo ma ah? Kaacib waxaa la yidhahdaa ama kawaacib gabdhaha adraabta ah ee isku da'da ah ee yaryarka ah ee xagga shakliga, xagga muuqaalka, kulligood ahlu jannaha qof da'weyn, qof da'weynba laguma arko. Ninkuna ma da'weyna, gabadhuna ma da'weyna looga jeeda. Waxaa adduunyada mar walba kallifaya qofka da'da weyn inay macnaha ama ninkii ama naftii tiraahdo war middan waa weynaatay, gabar kaloo yar raadso. Waxa weeye waa wax kala da'weyn, maba isdhahayo mid kale raadso. Wax la yidhaha masayr iyo qalbi xumaan iyo nama adduun kama jiraan meeshaa weeyaan. Oo haddii gabdhaha hadda masayr ka badan isdhihi lahaayeen, ahlu jannaha nin walba intaasoo gabdhood buu leeyahay hadday dhihi lahaayeen, oo ma waysan masayr oqoon, raalli ahaada leeyahay walaalayaal, masayr jannada kama jira weeyaan. Jannada masayr kama jira wey. Calaa xaasilka waa cid bay leeyihiin weeye. Ahlu jannaha dhan da'dooda marka laga hadlayo.
Waxa weeyaan 33 sano waa tadhiira soo maa, ama 30 meelahaasoo kaleeto. Qof da' yarna kuma jiro oo 2 sano iyo 5 sano ah, qof da' weynna kuma jiro ahlu jannaha weeyaan. Nabigu asagoo hooyo maalin soo booqato waaye la kaftamaya, yamsaxu walaa yaquulu ilaa xaqan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: "Hadde hooyo cajuusaa janno ma gasho." Waana iska baxay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadii bay ku jirtay rasuulka. Hooyadii aad bay kelimadaasi meel ku qabatay. Caaisha uga sheekayday: "Nabiga Ilaahayow, intaad maqneed oo dhan welwel baa dilay," bay tiri. "De janno ma gashaa?" tiri hooyo waayeela, marka iyaduna waa waayeel. Nabigu markaasuu u fasiray weeyaan: "Innaa ansha'naahunna inshaa'an," buu Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa dib u amaamudaya qofkii da'da weynaa, dib baa loo macnaha Ilaahay u abuuraya weeye, da' yar baa laga soo dhigaya. Ka gudub. Wa kawaaciba, gabdho yar yaraa marka iskaga fasirayna, maadaama macnihii kelimada la fahmay. Gabdho yar yar oo bikaarooyin ah oon weligood nin kale soo marin oo yaryar bay leeyihiin ahlu jannuhu. Ayaguna wiilalay ku qanacsan yihiin bay leeyihiin. Qof kasta wuxuu rabaa Ilahay siinaa mogta. Kawaacibtaasoo adraaban isku da'a, wa ka'san, weel ama khamra ka buuxdo, wa ka'san, weel khamra bay leeyihiin, weelkaasoo dihaaqan buuxa. Ka'siga waxaa la yidhaahdaa weelka khamrada lagu shubo. Khamradana ha u qaadan midaan mamnuuca lagu wareerayo, waa midda ahlu jannaha la siina laga hadlayaa wey. Wa ka'san, weel buuxo khamra ka buuxda bay leeyihiin, weelkaasoo dihaaqan buuxa. Laa yasmacuuna, ahlu jannuhu maqlin mayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, kalaam torooro ah, ama laqwan, kalaam macno darro ah oo tootoo ah. Tootoo culummadu waa yidhaahdeen, ama tarorona waa yidhaahdeen, laqwan macno darrona waa la yidhaahdaa, bilaashna waa la yidhahdaa. Laqwiga waa wax aan macno ku fadhin weeyaan, la maqli maayaba. Walaa kidaaban, isbeenin, walaa kidaaban, beeninna maqli mayaan. Waa masdar kidaaban. Carabiga marka kadaba la yidhaahdo, masdarkeedu takdiib oo ku yimaada, facala tafciil, sarfiga looga hadlaa. Laakiin hadda kidaaba Qur-aanka laga cabiray, waa sida usluubka xikmadda Ilaahay ku yimid, oo waa kelimada macnaheeda markaa sii dheer baa lelka masdarkii weeyaan. Walaa kidaaban, beenna maqli mayaan, oo qofku inuu qof yidhaha beenlow baa tah maqli maayo. Horta been oo dhan baa dhegteeda ku dhici maysa way qofka ahlu jannaha beenba maqli maayo. Jazaa'an taani waa masdar, ficil usoo qadaro, masdarkao dhan ficila loo qadaraa. Jaazaahum Allaahu, Ilaahay baa amaalmariyey. Jazaa'an, amaalmarin baa la amaalmariyey. Jazahaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa, Nabi Maxamed oo ka ahaatay. Amaalmarin oo rabbi xaggiisa ka ahaatay ayaa la amaalmariyey. Cadaa'anta marka la yidhaahdo waa laga bedelayaa jazaa'anta, ama ficil usoo qadaro. Wa acdaahum ullaahu, Ilaahay baa wax siiyey ahlu jannaha, cadaa'an, siismo ayaa la siiyey, caddahaasoo xisaaban ay kaafiyana lagu fasiraa, ama xisaaban fara badan, sida hadda Jalaaleynka iyo fasiraan, xisaaban fara badan, oo qofka markii wax badan la siiyo ilaa uu ka yidhaha "xasbi, xasbi" ba xisaabanta Carabtu ka cabiraan. Ku filan ay culamadu ku Soomaaliya ku filan xisaabantaas. Xisaaban, siismo, siismadaasoo xisaaban ay mukaafi'an, kaafido oo ku filan weeyaan. Yacni xisaab ku filan iyo siismo ku filan baa qof kasta la siinaya. Jazaa'an, amaalmarin baa la amaalmariyey, jazahaasoo min rabbika ka ahaaday ahlu jannihii. Cadaa'an, siismo ayaa la siiyey, caddahaasoo xisaaban ay kaafiyan dheh, kaafiya oo qofka ku filan weeyaan. Rabbi samaawaat iyo rabbu samaawaat waa laba qira, soo ma aha? Haddii rabbida la hoos dhigo qirada Xafsaha, waxaa laga bedelayaa jaara majruurka aan soo marnay. Feeri meesha ciraabta iyo waxaa isla socda qiraa'aadka, cilmu qiraa'aadku naxway ku xidhanta kulligeed. Min rabbika soo ma hoos dhignayn oo min laguma jarin? Rabbi samaawaati ka bedel. Bedelku haddii kii hore hoos dhignaa, kan dambena muxuu noqonayaa? Wuu hoos dhigmayaa weeyaan. Haddii la godo qirada Abi Camarka, soo ma aha? Haddii la godo waa khabar mubtada loo soo qadaraa markaa sida loo ciraabo. Huwa Ilaahay rabu samaawaati buu markaa noqonaya. Waa qirada godka markaad akrinayso, ogaaw fasirkeeda Qur-aanka. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigii iska lahaa xaggiisa ka ahaaday. Bedelaan ciraabaynaa moogta, maadaama qirada Abi Camarka aan Xafsi aan macnaha haysano. Walardi, dhulka Ilaahay rabbiga u ahaa xaggiisa ka ahaaday, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayda Ilaahay rabbiga u ahaa. Arraxmaani waa la hoos dhigaa.
Arraxmaanu waa la godaa, laba qira soo ma aha? Marka la hoos dhigo arraxmaanida waxaa laga bedelayaa rabbidii horan soo marnay oo hoos dhigneed. Haddii la godo, mubtada u soo qadaro, huwa Ilaahay arraxmaanu, Allah raxmaankaa weeyaan, waa mubtadihi khabar. Markaasna laa yamlikuuna milkin mayaan minhu Rabbi xaggiisa, makhluuqii weeye moogta, khidaaban hadal oo dhan ka milki mayaan. Oo qofku maalinta qiyaama ma awoodo inuu iska hadlo, ma awoodo. Qof walba baqid oo meel la istaagayaa weeyaan, hadal ma milkinayo. Yowma maalin hadal milkin maayo. Yowmada waa daraf, xaggee lagu tacallujinaya? Yamlikuunada ku xir. Yowma maalin hadal milkin maayo yaquumu ruuxu, malaka la yidhaha malakuljibriil, saasaa ugu raajixsan tafaasiirta, malakuljibriil ou istaagi doono, walmalaa'ikatuna ay istaagi doonaan safan xaal ay yihiin kuwa ku wareegsan ummaddii oo dhan. Waa naga hadda sheegaynay maalinkaas malaa'igta ummaddu saa ugu wareegsan yihiin, wax hadli kara male, soo maa? Wax hadli kara maalinkaa male. Laa yatakallamuuna waa ta'kiid. Laa yamlikuuna maadaama aan soo niri, laa yatakallamuuna fiiri haddana hadal milkin maayaan baan soo marnay, laa yamlikuuna minhu khidaaba. Haddana maxaa lagu yidhi? Laa yatakallamuuna, hadli mayaan. Tii hore on baa lagu xirayaa, waa ta'kiidan limaa qablahu baa la yidhahdaa. Laa yatakallamuuna hadli mayaan ilaa man qof mooye, kana laga soo reebay hadal isagu milkinaya oo hadli kara, aadina lahu manka uu u fasaxay arraxmaanu, Ilaaha raxmaanka qofka uu hadal u idmay oonbaa hadli kara. Qof kaloo hadal milkinaya ama hadli kara maalinkaa ma jiro weeyaan, ilaa qofka Ilaahay u idmay mooye oo waqaala yidhi sawaaban yidhi. Weliba waa lagu dara fiiri, haddana hadal sawaaba ku hadli jiray, maalinkaana hadal sawaaba ku hadlaya oo dadka u shafaaco qaadaya nabiga ugu horreeya, soo ma aha? Qofkaasaa hadal milkin kara, laakiin inta kale ruux walba iyo nabi walba marka loo yimaado, nabiyaalkoo dhan maxay odhanayaan? Lastu ahlan, lastu ahlan, soo odhan maayo nabi walbaaba, anugu ahlu ma ihi, idhabuu ilaa kayri, hadal ma milki kara. Fiirday, Ilaahay lamama hadli kara anugu, laakiin Nabi Muxamed baa hadlaya, ilaa man adina lahu raxmaan ugu horreeya nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Shafaacatu lkubraa buu bilaabaya, Ilahay hana siiyo. Daalika waa mubtade, alyawmuna waa khabar. Mubtadihi khabar maa idinku adag. Daalika maalinkaas laga soo sheekeeyey oo intaasoo arrimood lagu tilmaamay, alyawmu maalinkii weeye, maalinkii alxaqu ee sugnaa, waa maalinkii qiyaamo, soo xaq maahan? Waa maalinkaa maalinka la sheegayo. Faman shaaa qofkii doona, maalinka nuucaas soo lama soo sheegin. Faman shaaa qofkii doona in uu badbaado, annajaata meesha ku jirta, qofkii raba inuu badbaado, ittakhada wuu samaystaa ma'aaban usoo gudub, laabasho iyo waddo fiican buu samaystaa, ilaa rabbihi buu u samaystaa weeyaan. Qofkii raba inuu badbaado, Ilaahayba wuxuu u samaystaa waddaduu ku badbaadi lahaa buu hadda shaqaystaa weeye macnaheedu. Ilaahuna badbaadi. Faman shaaa qofkii doona annajaata usoo qadaro inuu badbaado, ittakhada wuxuu samaystaa ilaa rabbihi, rabbigiisa xaggiisa wuxuu u samaystaa ma'aaban ay marjican, waddo fiican oo u laaban karo buu sii shaqaystaa weeye qofkii raba inuu badbaado. Qofkaan rabin inuu badbaadana balaayuu raacaa, show beenuu ummadda u dhigaa, tuugaduu ku biiraa, dadkuu miinada ku dilaa, ummadduu xantaa, beentuu sheegaa, bidcaduu raacaa. Badbaado ma rabo qofkaas. Qofkii raba inuu badbaado dadka saalixiintaabuu saaxiib ka dhigtaa, xaqa ayuu ku dhegaa, khaatumada fiican buu ku dadaalaa. Qof walbana waxaa loo sahlaa buu nabigu leeyahay, fa kullun muyasarun limaa khuliqa lahu weeyaan. Ilaahay wixii uu noo abuuray oo khayrka ah Allaha noo qadaro weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay innaa annagu andarnaakum waxaan idinkugu dignay. Dadka qaar waxaan arkay ku fasiraya ficil mudaaric, andarnaa, andarnaada inta hamsadaa la arkay, hamsadaana macnaha ma aha mudaaric, ma aha maadi baa laga hadlayaa, ay khawafnaakum ay ka dhiganta, waa maadi. Innaa annagu andarnaakum waan idiin dignay weeyaan, cadaaban baan idinkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow buu Ilaahay leeyahay. Khitaabkuna gaalada lala hadlaya, gaalada nabiga diiday baa Ilaahay wuxuu leeyahay cadaabtan dhow, soo cadaabtu imaan mayso. Wa kullu aatin maxaa la dhihi jiray? Wa kullu aatin qariib, wax walboo imaanaya way dhow yihiin. Cadaabtaas dhow oo hadda imaanaysa oo caawa haddaad dhimato horay baa lagaa geynaya, Allah naga badbaadiyey haddii ahlu naar aad tahay weeyaan. Haddii ahlu janno aad tahayna jannadii baad gelaysaa, maba kuu laabnaba janno.
Ilaa waxaa la yidhaha qiyaamadu man maata qaamad qiyaamatu weeye. Qofku hadduu dhinto qiyaama uma laabna, waa u bilaabatay weeye. Sidaas uu qiyaamada u galay ayuu weligii oon ahaanaya, soo ma ah? Weligii saas buu sii ahaanaya, dib usoo laaban maayo. Adduun iyo aakhiro maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya barsaqaan lagu jiro oo dhan aakhiro ku xisaaban yaha weeye. Innaa annagu andarnaakum waan idiin dignay, cadaaban baan idinkaga dignay, cadaabkaasoo qariiban dhow, cadaabkaasoo yowma maalin layscadaabayo, yandurulmar'u qofku uu fiirinayo, maa shaygii qadamad ay hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood, waa camalkiisii weeyaan. Maalinka qof walba uu fiiri doono gacmihiisu waxay hormarsadeen oo lasoo hordhigi doono, cadaab maalinkaa qofkii mutaysta la cadaabi doono baan idinkaga digna buu Ilaahay leeyahy, ee cadaabtaa iska ilaaliya. Oo wayaquululkaafiru, maalinka qofka uu fiiri doona lagu yidhi wuxuu hormarsaday, oo wayaquululkaafiru gaalkuna uu odhanayo, yaa laytanii, alla shallaytadaydee, kuntu ahaadeena turaaban, ciid maxaan u noqon waaye. Waxaa la yidhi maalinta qiyaamo xoolihii baa loo kala xaq gudayaa. Ridii garooneed ayaa midii geeska laheed baa leeyahy intay inta mar oo madaxa ay kugu dhifatay ka magsaa leeyaha buu yidhi, sida xadiista ku qoran. Xigmadda loo dhahayo inay dembi galeen ma aha, waa si cadaaladda loo muujiyo oo dadka kale ay ugu quus qaataan baa la rabaa, oon loo dhihin anaanba lay dulmiya aysan meesha uga dhicinba. Markii xoolihii xaqa loo kala oofiyo baa Ilaahay wuxuu leeyahay ciid noqda, ciiddaas aan la amaal marinayn oo aan janno iyo midna loo dilayn iska baaba'aysa oo kala noqda baa la odhanaya. Gaalku markaas wuxuu leeyahay alla aniguna ciid maxaan u noqon waayey. Wuxuu rabaa inuu fakado, mayaa ka yeelaya? Yaa laytanii shallaytadaydee kuntu ahaadeenaa turaaban, alla ana ciid maxaan u noqon waaye buu leeyahy. Sida xoolahaasoo kale ciid looga dhigay, haddaan maanta ciid noqon lahaa waa badbaadi lahay weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday suuradda la yidhaha Suuratu Naba, fasiraadeedii way noo dhammaatay. Waxaa noo bilaaban doontaa suuradda kale oo Suuratu Naasicaat, insha Allah ayaa noogu xigi doonta. Allah nagu anfaco. Ilaahay qiyaamada kuwa ku liibaan Allah naga dhigo, khaatumada Allah noo suubiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.